Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabno inaynu kusoo qaadano dhowr qodob oo aada u xiiso badan, oo qodobadeennana marka ay ka mid yihiin oo aynu kusoo qaadan doono markaas waa gawaari maanta ay ciidamadii jamaahiirta SSC Khaatumo State ay gacanta ku dhigeen, oo markaa nooca xamuulka ah ee u kala goosha ama alaabaha qaada, oo markaa ay ciidamadii jamaahiirta SSC Khaatumo State qabteen, sheegeenna gaarigaas gaari Hargeysa iyo Boosaaso markaa u kala socday oo ay ku qabteen Jiidali. Gaarigaasna uu ahaa gaari markaa iska leeyihiin beeshii Habar Jeclo iyo maxaabiis markaa ay sheegeen in ay ku qabteen oo beeshii Cimraan kasoo jeeda. Waa arrimo cusub oo markaa soo kordhay, waa aynu arki doonaa. Waxaa kaloo aynu kusoo qaadan doonaa waa maxaabiistii Somaliland soo daysay ee beeshii Harti ee ayaantanba markaa iyaguna booqashada markaa ku joogay maamulkii Khaatumo State iyo magaalada Laascaanood, oo maanta toos loo geeyay Gooja Cadde, halkaas oo arrimo badanna ay ka hadleen oo aynu soo arki doonno. Balse waxaan rabnaa inaynu qodobadeena bilaabano. Intaynan qodobadeena u gelina, bal marka koowaad beri hadda lasoo dhaafay oo dhowr jeer markaa ay gawaari qabteen ciidamada maamulka Khaatumo State iyo ciidamada markaa Maakhir State, oo iyaguna ayaan hore aynu ogeyn in ay gawaari qabteen kuwa ganacsiga ama markaa u kala gooshaya maamulkii Somaliland iyo maamulkii Puntland. Meesha ay markaa marayaanna ay tahay labadii maamul dhexdooda ee maamulkii Khaatumo State ama maamulkii Maakhir State. Arrinkaasi dhibaato wuxuu ku keenayaa waa dadka ganacsatada ah ee markaa gawaarida leh ee iyagu inta badanba meeshii maraya, iyagoo markaa ama xamuul ha wadaan ama waxay doonaanba markaa oo ganacsiga ha wadaan. Balse arrinkaasi waa mid digniin laga bixiyey oo aynu ogeyn, digniintaasoo ah tii markaa ay reer Maakhir Statena sheegeen, maamulkii Khaatumo Statena ay markaa sheegeen, oo ah heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro markaa u dhexeeya in uusan horta haba yaraatee shaqaynayn. Labadoodu haddii ay heshiiyaan waa mid ayaga markaa ay dantooda ama nin walba meesha markaa dantiisa ka arka dhinaca siyaasadda ha raaca, dhib ma lahan. Balse arrinkii ay iyagu markaa sheegeen iyo in ganacsiga la isku furayo iyo in markaa ay Somaliland iyo Puntland xiriir ganacsi oo isdhexmara uu markaa bilaabmayo, dhibaatadeedii markaa hadda waa tan socotaa, oo ayaamo horena waa aynu ogeyn in gawaari la qabtay, maantana marka waa tan taagan. Waana dhibaato digniinna marka hore looga bixiyey, inkastoo aysan wanaagsanaynba gawaari shacab leeyahay inuu markaa maamul qabto, iyada oo waxaas ay wax shacab iska leeyihiin ah, oo marba hadduusan dagaal meesha ka dhacayn wax shacabku uu leeyahay wax fiican maaha. Balse dhibaatadu waxay ka taagan tahay ayaa loogu digay oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro labadaba waxa ay maamulkii Khaatumo State iyo reer Maakhir State u sheegeen: haddii aad jid aad isu martaan u baahan tihiin, cirka wadda ka samaysta ayay ballantoodu ahayd. Tii ayaana markaa maanta taagan, dhibaatada taagan iyo bal marka hawshan dhacday ayaan rabnaa inaynu isla aragno iyo gawaarida maanta la qabtay ee.
Waa gaarigii Cimraanka oo raran, waa gaarigii Cimraanka oo raran. Haya haya, waa isagoo raran de, waa isagoo raran. Waa gaarigii Cimraanka oo raran oo jamaahiirtii qabsatay. Ama ka warran gaariga? Ka warran, ka warran, ka warbixi gaariga, ka warbixi, ka warbixi.
Gaarigu haa, waa hawshu waa salaxan tahay.
Waa jamaahiirtii.
Waxa weeye adeer gacaliye, gaarigan aad aragtaan xalay hawl bilowdantay, hawl ciidan gal, hawl ciidan oo bilowmatay xalay saqdi dhexe aanu ku soo qabanay degmada Jiidaliyeed. Gaariga aad aragtaan ee candhabeedka, gaarigaasaan warkiisa ku hayno Habar Jeclaale Ibraahim Baale wuxuuna rarka u siday.
Gaadhigani waxa uu ka soo baxay waa magaaladii Hargeysa ayaa la dhahay, waxa uuna markaa u rarnaa waa Boosaaso oo Puntland ah. Waa hagaag.
Boosaaso mobiladiisii.
Isaaq wuxuu ku talagalay intuu dadka maatada iyo carruurta ka soo qaxiyo guryahoodii inuu isticmaalo, waddahaan u isticmaalo iyo ganacsi ahaan. Taa waxa midaan yeelayno maaha. Horena waan uga dhiidhinay oo waan uga shaqaynay oo gawaari badan baan kusoo qabanay, waan nooga howlgalay, haddana waan ka howlgalaynaa. Howlgalka ugu dambeynaya gaariga aad aragtaa maxalee lagu soo qabtay oo Hargeysa ka yimi, Boosaasana u rarnaa. Marka meel kasta jiro dhalinyarada jamaahiirta deegaankeesi reer Khaatumo, gaar ahaan degma Sanaag, waxaa inoo balana insha Allah inay fadhiga ka kacno oo deegaankeena Isaaq isticmaalayo xabadu kula tagno, awoodna ugu sheegno insha Allah sidii ay maxay iyagu carruurta iyo maatada ay uga soo qaxiyeen Ceergaabo si kalamida baa la doonaya insha Allah inay deegaanada degan yihiin inaan ugu qaxin. Aad baan idin salaamay.
Okay, waxa uu dhahay ama ay qalasadaasi markaa inoo sheegeen gaarigan inuu ahaa gaari marka magaaladii Hargeysa laga soo raray oo gaari xamuula. Dabcan waa gaari ay shacab iska leeyihiin oo gaari ciidankii Somaliland leeyahay ma ahan.
In gaari shacab markaa la qabtana wax wanaagsan maahan, oo maamulkii Khaatumo State cidna kula talin maysa in gaari shacab ay qabtaan. Balse arrinkaa waxaa ka weyn ama ka horreeyey oo meesha yaalla digniintii markaa loo diray Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ahayd: annaku taa yeeli mayno ee idinku haddii aad markaa heshiis tihiin waddo meeshii aad isu mari kartaan ka samaysta. Balse dhulkii markaa maamulkii Khaatumo State ka talinayay waddo u dhexaysa Somaliland iyo maamulkii Puntland laga samayn maayo oo taasi suurogeli mayso. Digniinta markaa hore ay u direenba maamulka Khaatumo State iyo maamulkii reer Maakhirba in dadka shacabka ee markaa gaadiidka iyaguna wata ay ku tusaale qaataan ayay ahayd. Dhowr jeer oo horeyna markaa gawaari loo qabtay oo howlgallo lagu sameeyey. Ilaan waxan waa dad shacaba ayaa iskale gawaarida raran oo wax ciidan maaha, wax shacabna in la qaata ma wanaagsana. Balse shacabkiina ha ogaadaan in arrinka ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Ciro ku heshiiyeen in ayagii oo shacaba ay dhibaata uga imaanayso oo gawaaridoodii markaa lagu qaadayo oo maamulkii Khaatumo State ama maamulkii Maakhir State ay gawaaridii markaa ka qaadayaan, taasoo shacabkiina dhibaato uga imanaysa. Waxaan rajaynaya hadda kadib arrinkaa in laga digtoonaan doono oo haddiiba markaa uu isdhexmar iyo ganacsi imaanayso ay noqoto mar markaa ay dadku wada heshiis yihiin oo meel walba la mari karo. Balse intaa wixii ka horreeya dhibaato iyo in markaa gawaaridoodii ama gaadiidkoodii laga qaado ayuunbay markaa la kulmayaan. Waa hagaag, bal videogan kalena aynu isla aragno oo isna laftigiisu ah mid ka warramaya gaarigan la qabtay iyo bal sababaha iyo nimankan iyaguna ciidanka ah.
Gaariga kale waxa weeye waxaa laga soo raray Hargeysa, sidaan warbixintiisa ama xogtiisa naga soo gaadhay. Ilaa iyo maanta Hargeysa laga soo rarayna warkiisa waa la soconay, xogtiisana waa haynay. Sidaa laa jirin xalay saqdi dhexaa ku bilowday baan kusoo qabanay. Waa gacan Habar Jeclada kiiba ciidamada yarar oo badan halkan igala soo hadli jiray, iisoo qorqori jiray warqado. Waxaan leeyahay oran jiray Siciido sadaqadaadi baad ka carartay ku oran jiray. Waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Saaqo gacandameelkiini baad ka carartay. Kelmadba kelmad baa loogaga jawaabaya.
Yacni waa nimankii iyaguna markaa gacanta kuba dhigay gaariga ayaan u malaynayaa iyo qalasyadii, oo ayagu markaa ay fariintan uba dirayaan bare kaloo markaas iyaguna ahaa ciidanka Somaliland oo arrimaha hore ama hadal hore markaa uu ka dhexeeyey oo jawaabtoodii ay hadda siinayaan.
Markiina labaadna maaha, howlgalku waa suu u bilowday ilaa min xeeb, ilaa min bari, ilaa min galbeed baa la iska ugaarsanaya. Waana maamulka SSC Khaatumo waa tallaabsaday, meel kasta waa laga soo qabanaya.
Horta nimankan qalasyada ah horta shaqadoodii ayay qabsadeen oo ciidan ahaan iyo maamulkooda kolley wixii ay hawlu hayeen, balse marnaba kulama taliyeen gaari uu shacab iska leeyahay in la qabsado, iyadoo aynu ognahay in ay sabab keentay markaa gaarigaa lagu qabanayo. Maxaa yeelay digniino hore ayaa loo diray dadka shacabka ah ee markaa gawaarida wata in arrinka Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Cabdulaahi Deni markaa dhex maray iyo heshiiska ay sameeyeen in ay waddo ama ceerkaa ka samaystaan ama baddaa ay ka samaystaan, iyagu ay wax isku weydaarsadaan oo ay isku dhex maraan, balse taasi aysan ka dhacayn gobolkii Sanaag ee reer Maakhir deganaayeen iyo maamulkii Khaatumo State iyagana dhulkooda. Marba haddii markaa fariintaas digniinta hore la qabo oo la og yahay, waxaa khalada dadka shacabka ah ee markaa gaadiidka wata in Hargeysa iyo Boosaaso alaabo markaa u kala qaadaya ee u kala gooshaya inay arrinkaa ogaadaan oo gawaaridooda iyo hantidoodana markaas aysan riski gelin oo ay ka dadaalaan. Haddii kale hadha waxaa imanaysa qaabkan oo kale iyo in markaa ciidamadii wax dad shiciba ay leeyihiin ay markaa la wareegaan oo qaataan. Waana wax falxun oo wax wanaagsan maahan. Waa hagaag, qodobkan halkaasaynu uga tegaynaa. Waxaan rabaa bal inaynu isla fiirno marka waa qalas ka mida ama halgamaa ka mida maxaabiistii markaa la soo daayay ayaantii dhaweyd oo isagu markaa maanta Gooja Cadde booqasho ku aaday, oo socdaaladoodii hore haddatan waa mid ka duwan oo goobtii dagaalku markaa uu ka dhacayay iyo meeshii hadafkoodu ahaa ayaa ay maanta booqasho ku aadeen. Bal aynu isla aragno.
Horta walaal, goobtan waxay ahaydba waa goob haddeer qalasyada mujaahidiinta ay ku cibaadaysteen.
Maalintii annagu halkan nala ku qabanayay iyo maantana waa 2 maalmood, waa jawiga ay ku kala ahaayeen. Waa laba waxo de farqi weyn baa udhexeeya, waad garan.
Waa Axmed Cali Jaamac ama Axmed Jaamac oo ah ninka isagu markaa kasoo jeeda boqortooyadii beeshii Majeerteen Cismaan Maxamuud, oo ah ninka ayaantanba inta badanba markaa kaamirada ay hayso, oo maanta booqashooyinkiisii hore iyo markaa soo dhaweyntiisii hore ay tani markaa ka duwan tahay, oo la keenay Gooja Cadde oo ahayd maalintii isaga maxbuus ahaanta markaa looba qabtay kowba meeshii markaa la keenay. Waa hagaag.
Maalintaasna niman maxaabiis ah oo qoryo lagu hayo baanu ahay. Maantana dhulkayagii baanu joognaa oo xora annagu aanu haysanno. Waxaana sababay ciidamada waxa weeye mayalka adag ee qalasyada ah, wayna ku mahadsan yihiin.
Axmed waxa uu taagan yahay uu hadalba markaa ku horta inaga soo bilaabay, markaa la weydiiyey yacni in aad Faysal Cabdi Faysal Bootaan oo maanta maxbuusa, idinkuna meeshani ay tahay meeshii aad hadafkiina markaa uga dagaalamayseen, maalintii laydinsoo qabtayna markaa la idin keenay, in aad Faysal Cabdi Bootaan markaa booqatid maanta sidee ayaad u aragtaa? Jawaab ayaa uu ka bixiyey oo uu markaa leeyahay yacni ilhaano ayaan uba arkaa ama waxaan wanaagsanayn oo markaa dee qofkii il ama inta uu ka xumaado qalbigiisa arrinkaas, kadibna adiga markaa dhibaato kaaga imaanayso. Waa hagaag.
Anugu horta de Gooja Cadde waxay tahayba ma aqoon mana arkin. Dee waanba yaabnay oo meesha Gooja Caddada laydinku sheegayo oo beleda laydinka dhigo ma banaankaana baan isniri. Marka dadka laakiinse dee ciidamadu badankood way yaqaaneen oo ciidankii reer Laascaanood, laakiin de annagu meel aanu garanaynaba ma ahayno, meel bila ah oo waxaan u haysanay baalkii. Maya, anigoo miyir leh baa lay keenay, iyagaa soo qaaday oo runtii dee raggii soo qaaday rag ciidan bay ahaayeen. Marka wax walbana dee waa isugu jireen, kuwo nagu soo qabaamayo qoryaha nagula soo ordaya iyo kuwo adigu naga hor taaganba.
Taasi waa taariikhkaa lasoo maray oo dhacday oo aan been ahayn. Waa maalintii markaa isagoo dhiiggu ka da'ayo oo dhaawac oo markaa lugtaa uu hadda kaba dhuntinayo ee dhibaatada weyne uga timidba, waa maalintii uu dhaawacaasi soo gaaray oo isagoo markaa dhiig ka da'aya Gooja Cadde markii la keenay uu dhahay waa miir qabay oo ciidan markaa nagu soo qamaamaya, kuwa raba in ay markaa na dilaan iyo kuwa in ay markaa maxaabiisna ka dhigaanba raba, intaba waa ay lahaayeen ayaa u dhahay. Waana taariikh lama ilaa, waana wixii meesha ka dhacay. Isaguna hadda waxa uu taagan yahayba maanta waa guul oo ciidamadii markaa jamaahiirtii SSC Khaatumo State ayaa gacanta ku haya, balse wejiga markii hore ay ahayd iyo maanta sida ay tahay waa laba mid oo markaa aada u kala fog ayaa u dhahay. Waana xaqiiqtaasi oo been maaha.
Horta Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, maxbuusna wuxuu yahay waa naqaanaa. De maxbuus annagu waa soo noqonay. Marka qof maxbuus oo meel ku xiran sheeg sheegiisa iyo ma garanaysaa, annaguna haddeer dee inaanu u tagno waxa weeye boqonno ma rabno, maxaa yeelay ilhaamaaba nagaga dhici kadhaa maadaama aanu nahay dadkii isagu soo qaqabtay. Marka maxbuusna dee walaal waxa qiimo uu leeyahay ma jiro, waa qof maxbuusa, dee dadkiisuu qiimo u leeyahay, annagu waxba uma aragnaa.
Wallahi ninkaas waa laandheere, hadal aada u wanaagsan ayuu kaga jawaabay. Waxa uu dhahay anna kuwa maxaabiis ayaanu ahayn oo waana la qabtay, maanta se bannaanka ayaanu taagannahay. In Faysal Cabdi Bootaan markaa aanu ugu tagno xabsigii uu ku jiro oo aanu ku booqanno, dee ilhaanaa nagagaba dhacayso oo dee qalbigiisaan ogolaanaynba taas, inta uu ka xumaado ayaa il nagaga dhacaysaa oo raggii uu soo qabtay oo maanta la soo daayay inay isaga ku booqdaan. Ninkuna haddii uu marba maxbuus yahay waa maxbuus, oo in la sheeg sheego waa laga wanaagsan yahay, oo mar walba arrimihiisi laga hadlo waa laga wanaagsan ayuu dhahay. Taana waa ku taageersanahay, waa arrin run ayuu ka hadlay. Hadalkiisana halkaasaynu uga tegaynaa. Ugu dambayntii videoga waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo ee hal mid ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyo dadka shacabka iyagu markaa kasoo jeeda maamulkii Somaliland ama khaasatan beeshii Habar Jeclaba. War heshiiska ay Cabdiraxmaan Cire iyo Siciid Cabdulaahi Deni kala galeen, nima yahow, heshiiskaasi mid dadka shicibka ah ee gawaarida le badbaadinaya maahan. Waa mid labadii madaxweyne siyaasadoodii iyo danahoodii markaa u gooni ah oo iyaga markaa wax utar u leh, balse dadka shacabka ah ee danyarta ah ee gawaarileyda ah ee iyagu faa'iidada ka raadinaya magaalooyinka alaabaha ay u kala qaadayaan, haddii heshiis markaa weyni uusan jirin, dhibaatadaas ayaa u taagan oo digniino dhowr jeer oo horena markaa loo diray, iyadoo aynu ognahay dad shacaba wixiisa in maamul goboleed ama ciidan uu qaato gebi ahaanba inay markaa khalad tahay. Markaa ha laga digtoonaado arrinkaas si gawaari dambe oo markaa meesha maraysa aan loogu afduuban oo dad shicib iska leeyihiin. Maamuladu haddii ay ciidankooda iyo gawaaridooda iyagu wax kala qanimaysanayaan waa mid gooniya, balse dadka shacabka ah hantidooda heshiiska Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro yuusan Dadkaa meel ka tuurin oo gawaaridooda iyo hantadooda ha ku waayin ayaan leeyahay. Intaasna waa iga talo. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub kasoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.